Dad badan baa igu soo mishan garaynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sheekeynaya macnaha Somaliland wixii ay hoos dhigtay ka saxeexatay. Haddaba dhegeysta, heshiiskii lagu gaadhay Jabuuti waa tan mar walba igu dhiirigelisa anaan idinku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed wadahadal kasta oo ay galaan uu buraya. Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadal kastaa been buu kusoo dhamaanaya, sababtoo ah Somalilandta uu sheeganayo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caddayn inaanay qeyb ka ahayn hawshiisa ayuu warqad caddayna uu siiyey Muuse Bixi. Madaxweyne Muusena waa kii la tegey Etoobiya. Itoobiyana waa tii dee halkaasi lagu soo kala saxeexday isfahamkii. Marka anu dul wadankiisii territorial integrity Soomaaliya anu kuma xadgudbayo mar walba leeyahy Abi, sababtoo ah dee Somaliland isaguma maamulo watan caddaynteedii. Okay, Somaliland haddaba maxaa laga saxeexday? Somaliland waxaa laga saxeexay inay hubka Soomaaliya soo iibsan karto, maadaama oo 89-kii laga joojiyo, laga xayray Soomaaliya hubka, inay hub soo iibsan karto markii dagaaladu ay ka socdeen gudaha Somaliland 1989. Hadday ma isfahni. Marka maalintiina horta waan ka hadlay. Haddaad dib ugu laadataan muuqaalkii maalintaasi aan kaga hadlayn oo arki doontaa, dee dad badan baa u haysta inaan ka hadalka Somaliland aan bilaabay oon intaanu madaxweyne Cirro yimide. Haddaad dib ugu laabataan waad arki doontaan anoo ka sheekeynayo oo leh si dadban baan uga sheekeynaya oo idinku yiri weliba wax badan baa soo socda oo ka dambeyn doona baan idinku yiri arrintaa. Markaa horta Somaliland sitay u dhacsantahay halkaa, taa waa inaad ogaataan. Sheeganayo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caddayn inaanay qeyb ka ahayn hawshiisa ayuu warqad caddayna uu siiyey Muuse Bixi. Madaxweyne Muusena waa kii la tegey Etoobiya. Itoobiyana waa tii dee halkaasi lagu soo kala saxeexday isfahamkii. Marka anu dul wadankiisii territorial integrity Soomaaliya anu kuma xadgudbayo mar walba leeyahy Abi, sababtoo ah dee Somaliland isaguma maamulo watan caddaynteedii. Okay, Somaliland haddaba maxaa laga saxeexday? Somaliland waxaa laga saxeexay inay hubka Soomaaliya soo iibsan karto, maadaama oo 89-kii laga joojiyo, laga xayray Soomaaliya hubka, inay hub soo iibsan karto markii dagaaladu ay ka socdeen gudaha Somaliland 1989. Hadday ma isfahni. Marka maalintiina horta waan ka hadlay. Haddaad dib ugu laadataan muuqaalkii maalintaasi aan kaga hadlayn oo arki doontaa, dee dad badan baa u haysta inaan ka hadalka Somaliland aan bilaabay oon intaanu madaxweyne Cirro yimide. Haddaad dib ugu laabataan waad arki doontaan anoo ka sheekeynayo oo leh si dadban baan uga sheekeynaya oo idinku yiri weliba wax badan baa soo socda oo ka dambeyn doona baan idinku yiri arrintaa. Markaa horta Somaliland sitay u dhacsantahay halkaa, taa waa inaad.